Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aan ku sugannahay waa garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta oo aynu ku sugayno xulka qaranka ee ciyaarta xeegada loo yaqaano mise gacanta lagu ciyaaro. Waxaanu rabnaa daawadayaasha ku xidhan jira channel in aan la wadaagno halkan, waxaana filaynaa in aad nala socon doontaan ilaa iyo intaan la kulmayno dhammaan coachka ciyaartan, guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda halkan ku sugan. Waxaa jooga mas-uuliyiin ka socda ee safaaradda. Nala socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaah baa mahadle marka hore oo nabad nagu keenay dhulka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Farxad weyn ayay noo tahay anagoo matalayna qaranka Soomaaliyeed ee xeegada inaan maanta aan si fiican oo sharaf leh noogula soo dhaweeyey magaalada Nairobi, safaaraddii oo socota iyo jaaliyaddii rag iyo dumarba leh. Dhiirigelin oo bilaaw oo fiican ayay noo tahay. Ujeedkan u nimidna waxaa weeye inaan ka qayb galno ciyaaraha Afrika oo floorballka ama la yidhahdo xeegada oo ka dhici doona magaalada hadda aan joognay, Nairobi. Ciyaartan waxay furmi doontaa 21-ka haddii Ilaah yidhaah. Waxaana ka soo qayb galtay 11 waddan oo Afrika ah. Waan sanadka labaad Afrika lagu qabta. Annaga marka waa sanadka noogu horeysa aan ka soo qayb galno, insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaanu ku ciyaari doonaa maalinta Sabtida ah stadiumka la yidhahdo Kasarani, oo waxaana ku aadanahay groupka waxaan galnay eeda, waxaana ka mid ah Nigeria, Kenya iyo Togo haddii Ilaah yidhaah. Gameka ugu horeeya waxaan leenahay ama ciyaarta ugu horeysa maalinka Sabtida 11-ka duhurkii, waxaana ku aadanahay waddanka Kenya haddii Ilaah yidhaah. Waxaana rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, inay taageeradooda u soo muujiyaan dhallinyaradan aan maanta halkan keennay. Kolley waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan guul iyo ciyaar qurux badan aan soo bandhigi doono.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya matalaysa dowladda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo ganacsato waaweyn ee ka mid ah ganacsatada Kenya, Islii ama Somali Community Kenya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno tiim dhallinyaro ah ee Soomaali ah oo ka qayb geli doona ciyaaraha floorballka oo halkan joogi doona toddobaadyada soo socda. Waxaan rabaa inaan idhahdo ku soo dhowaada. Waxaad joogtaan oo timaadeen meeshii labaad ee Soomaalida ugu badnayd. Marka si wanaagsan baan annagoo matalayna dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kaleeta baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee degan Nairobi inay ka qayb qaataan taageerada iyo dhiirigelinta dhallinyarada oo la garab istaaga inta ay meeshan joogaan ciyaaraha ka qayb qaadanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada saaxiibayaal magaalada Nairobi. Waxaan idiin rajaynayaa guul inaad ka soo hayn doontaan ciyaaraha aad u timaadeen. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa farxad noo ah aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda, mas-uulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, inaanu nimaadno airportka soona dhoweyno Xulka qaranka Soomaaliyeed oo ka qaybgeliya koobka floorballka oo 21-ka bisha ka furmi doona Nairobi. Waxaana ku boorinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya inay taageeradooda muujiyaan, kana soo qayb galaan 21-ka bisha ciyaaraha furmaya, ayna taageero u muujiyaan tiimkooda. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno tiimka cayaaraha nooga qaybgalahaya. Ummadda Soomaaliyeed in rajadii soo laabatana way muuqataa. Waan soo dhoweyneynaa tiimkan Sweden nooga yimid. Jaaliyad ahaan iyo safaarad ahaan inta iyaduba waa ku faraxsannahay, waa garab taagannahay, waa soo dhoweyneynaa, waa taageeraynaa, waa muujinaynaa haddii Ilaahay idmo. Support fiican baa muujinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waan soo dhoweyneynaa dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeedna farxad bay tahay inaan guulaysanan, rajo fiican baan ka qabnaa, waana guulaysanaynaa, waayo Soomaaliya waa lagu yaqaanaa firfircoonida iyo cayaaraha iyada adduunka ugu horreyn jirta. Xoogaa dib u dhaca yarkaa waxaa nagu keenay waa arrimo jira awgood, laakiin hadda waa guulaysanaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Oh, coach.
Hello.
Hello, coach. Introduce yourself to the people of Somali people or around the world. So your name and how the team is going to perform the game.
My name is Pontus Berger. I'm living in Sweden and I'm the proud head coach for the Somalia floorball team. And we are looking forward very much for this tournament during the weekend. And we hope, of course, of a lot of spectators and support in the Kasarani Arena during Saturday and Sunday. We need it. It will be a tough tournament.
Which group now is in are you?
We are in the same group, for example, as Kenya. And I think Kenya is the toughest team to play. So it will be very interesting.
Okay. Is it the first game that you are going to play, or they have already at different training, they went to different places?
We have played in Sweden, not as Somalia, as a local club. We have played in Sweden for several years, but this is the first time the Somalia Floorball Federation is playing a game in this way. So it will be the very first time.
How's your expectation now? You came to a weather which is in Africa, and your team still, they didn't do any training. How's your expectation?
We have traveled now 10,000 kilometers, and we are not traveling 10,000 kilometers for nothing. The ambition is very high, but most important is to do our best in every game. And if we are doing it well, then also the result will come.
Okay, finally, what are you going to tell the Somali people who are watching now, who are now in Nairobi?
Please support us. Please support us as Kasarani and give us the support. We need it.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Yaa kala hadlaya? Gabdhaha hadlaan, gabdhaha hadlaan, may gabdhaha caadi hadlaan.
Hal gabar ka hashay.
Bismillaah, waan soo dhaweynaynaa wiilasheena. Waxaan dhahaynaa soo dhawaada, guul fiican ayaan rajeynaynaa, and they have supportkan waa helayaan Soomaaliyan dhan. Soo guul fiican oo rajeynaynaa, soo dhawaada.
Masha Allah, thank you. Aad umahadsantahay walaal. Haye walaal, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, aad mahadsan tahay. Kule waxaan soo dhaweynaa dhalinyarteeni waaye. Waxaan u rajeynaynaa guul insha Allahna, yani ducadana waa wadnaa, insha Allah way guuleysan
Insha Allah. Waxaan leenahay reer Nairobi, reer Islii inay maalintaas la kala harin.
Maalintaas absolutely waxaan rajeynaynaa inay garab istaagaan. Guushu waxay ku timaadaa niyadhis fara badan, cayaar kaligeed ma aha. Kule waxaan u rajeynaynaa wiilasheena guul, guul wacan.
Waa mahadsantahay. Haye walaal, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wiilasheena Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa insha Allah guul, insha Allah. Soomaali meel walba joogto waxaan u rajeynayaa wiilasheena Soomaali inay guusha, duca, wax walba. Laakiin Soomaalida isla joogto waxaan leeyahay walaalaheen Soomaaliyeed soo dhaweeya insha Allah. Waxaan u rajeynayaa guul.
Aad u mahadsantahay.